Ee cuqaasha qaarkood maanta ku mushahar qaadanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkeena iyo page-keena Burdha Media. Maanta waxaa page-ka iyo dhanka YouTube-ka labadaba marti inoogu ah siyaasi Cabdisamed. Cabdisamed waxaan ka wareysan doonaa su'aalaha xasaasiyan weydiin doonaa. Cabdisamed, soo dhowow.
Waan dhaway 100%, Xamdiyey, alxamdulillah, waa fiicana.
Waaya Cabdisamed, aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaya su'aalo yaro kooban.
Haye.
Waxaa jiray maalmihii u dambeeyey shirar ay beesha Habar Jeclo u kala fadhfadhido.
Waan gartay.
Iyadoo la sheegay in qaar ka mid a beesha Dhulbahantay iyaga qudhooduna ay shirar u fadhiyaan, isla markaasi la isweydiinayo shirarkaasi ma shirar colaad ku salaysan ma shirar nabad ku salaysan, maxay ka shirayaan?
Waan gartay.
Arrintan maxaad ka ogtahay?
Horta Xamdiyey, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya runtii waqtigaaga qaaliga ah. Xaaladda colaadaas iyo Habar Jecel iyo Dhulbahantaha dagaalamaya muddada dheer horta soo dagaalamayay, hal mid baan doonaya bulshada u caddeeyo. 100 jeer baan si karaama darra horta walaal uga go'aan gaadhay.
Aad iyo aad.
Sababtan uga go'aan gaadhaya waxaa weeye, maadaama runtii aan dagaalkiina lagu wada socon, Habar Jecel maanta ayna kala socon oo dhinac ka kala hadlayso oo hadda kala shirayso oo hadda kala nidaam tahay, xaaladda maanta waqtiga la joogaa siday tahay, 100 jeer baan si karaama darra uga go'aan gaadhayn sir waxaa iska daa, kan kale iska daa. Haddana bulshadii baa ku kalifayso, waxay odhanaysaa maadaama deegaanka ka soo jeeda colaadda, bal ka warran baa lagu odhanaya. Kaale haddaba colaadan Habar Jecla waa run, halka shirar baa uga socda. Shirarkaasi gaar ahaan intaanu ka hubo Habar Jeclo gaar ahaan waa waaxda Maxamed Bukar la dhaho.
Aad iyo aad.
Nimanka Axmed Garaad baa la soo hadlay ama Dhulbahantaha, maxaan ku dhahdaa, Hawd. Waxay dhaheen maanta annagu nabad baan idin haynaaye, sidaad maanta nabad noola qaala lahaydeen, maanta go'aankeed gaadha, idinkuna soo shira. Habar Jeclan waatay halkan ku shirshiraysay, wadigii ogaayo dee kala aragti bay way kala duwanay.
Aad iyo aad.
Aragtiyo kala duwan bay hayeen, 100 aragtiyood bay ka qabeen. Maxamed Abubakar halkan uu ku shirayey waa lagu kala aragti duwanaaday shirki.
Aad iyo aad.
Intaasaan kala socdaa.
Is kala socotaa. Waayahay, bal adigu aragtidaada, maadaama kala aragti duwan yihiin, ma qolada doonaysa in waqtigan nabad aan laga midaysnayn la qaato oo qolada Hawdku nabad isla qaato, sidoo kale Buuhoodle iyo Qorlugud, mise waxaa tahay qolada doonaysa in waqtigan nabad maxay reer Isaaq iyo maxay Daarood oo dhan ay ka siman yihiin uun la qaato?
Horta Xamdi, horta mid baan ka hor dhacayaa, waxa weeye horta nabadda adna waad u baahanta, anna waan u baahana.
Aad iyo aad.
Nabadda odayaashaasi mada anu waxaan maanta gruubka nabadda u ololeynaya hadday sidan tahay, laakiin anigu maadaamaan u ololaynayo dhallinyarada halkaa, maxaan ku dhahdaa, ku dagaalamaysa ee xaalad badan, maxaan ku dhahdaa, xaaladaha badan ragaadiyeen, ee reerahoodii ka yimi, ee duurka u jooga, ee maxaan ku dhahdaa ay leeyihiin haddaanu anagu reer hebel lahay maanta dhallinyaradaydiiba halkaa noogu dagaalamaysa, iyaguba ay caddaynayaan dhallinyaradaasi, maxaan ku dhahdaa, maanta inay iyagu masiirkooda iyo mustaqbalkooda hore ugu sii socdaan oo colaadan ka dhex baxaan, anigaa jecel. Hadda ma garat? Anigaa hee, anigaa jecel. Cuqaashan maanta iyo siyaasiyiinta iyo qaar afhayeenada sheeganaya maanta oo miidiyaha ka hadlayo, weligaa miyaad aragtay? Su'aal baan ku weydiinaya Xamdiye, runta marka la sheegan, weligaa miyaad aragtay weligaa caaqil ama suldaan ama salaadin ama cuqaal waxay doontaa ama sheegtaan ama siyaasi ha sheegtee weli dagaal ku jira? Weli miyaad aragtay? Sababta ma isweydiisay? Waxa weeye eg wuxuu uusmiiranayaa ama uu dhiigga ka jaqaya ama dheecaanada runtii ka soo baxa ka jaqaya cidda uu dagaalka la doonayo. Marka anigu waxaan diidanahay maanta dhallinyaradaasi la leeyahay halkaa maanta taga oo isdifaaca oo maxaan ku dhahdaa maanta maskaxda saa la leeyahay, ama Habar Jeclo dhammaanteed intay leegtahay ha is wada raacdo, iyadoo iyo cuqaal iyo siyaasi iyo madax dhaqame intay wada leegtahay ha is wada raacdo, maxaan ku dhahdaa, meesha jiidda ha wada tagto. Ama dee caaqilkan maanta midna afhayeenka ka hadlaya, maxaan ku dhahdaa, Burco ka hadlaya, midna Qurguud ka hadlaya. Horta mid baan kuu sheegaya, nimanka afhayeenada adduunyada cidima ma dhegaysataba. Afhayeenada nimanka la dhahaa cidima dhegeysato. Maxamed Shaxiiq Isxaaq ma taqaan? Waa afhayeenkii Ciraaq. Maalintii dagaalka Maraykan uu qabsanayay Ciraaq, ciidamada Maraykanku way iska garamarayeen. Hadda wuxuu lahaa afhayeenkaas, muxuu lahaa? Hadda Sadaan bay raadinayeen ciidanka Maraykanku. Waa annaga halkaa marinay ciidankii Maraykanka, waanu jebinay, halkaasaanu ka diyaaradahan saa ula dhacayna waka, because ninka afhayeenka cidduu afhayeenka u yahay wax noocan cidima kama dhegeysto, wax cidina waxba kama qorto. Haddaba garata.
Yeelan karaan cidda markaas uu sheegay.
Cidda markaa sheegaysa ma yeelan karo. Marka anigu gruubka nabadda maanta ololeynayaan, haddii nabad sideeda lagu helayana ahlan wasahlan, waa kow oo nabaddu sideeda u waarayso oo maanta Habar Jeclo weyn oo dhan tahay. Maanta anagu colaad baanu ka hadlaynaa iyo kan kaleanu ka hadlaynaa. Maanta waqtigiina uu ku burburay, masiirkiina uu ku baabaa. Hadda ma garat? Laakiin anigu maanta waxaan leeyahay, haddii maanta nabad wax lagu helayo oo nabadaasi dee maxaan ku idhahdaa labada dhinac ay ka go'an tahay, ahlan wasahlan. Haddii kale maanta cuqaal midna ka hadlaya Hargeysa ka hadlaya, midna Burco ka hadlaya, midna Ingiriis ka hadlaya, midna Quruud ka hadlaya, midna kan kale ka hadlayo oo uu leeyahay maanta waa inuu saa yeelaa, waa inuu colaadaa qaadanaa, waa naga halkaa Dhulbaanta siiriyeyna, waa naga sidaas siile, waa naga sidaas siile. Hadal qalalan iyo af qalalan looma baahnee. Ama qofku meesha uu ka dhex muuqdaa kow waa kow dee, ama waynu dhallinyaradan iyo maxaan ku idhahdaa dee waxaanu maanta afhayeenku iyo waxaanu maanta afkooda ku hadlayo dee waynu iska daaya oo sidiisa u caddaysta oo dhaa war anigu beriiskiisa sideeda kaleba uga dhacsan karaa.
Haddiiba maxay Qorlugud iyo Buuhoodle noqoto, labadooda nabad khaasa aanu Somalilandta kale ka sinayn ama Daarood iyo Saaqaan ay ka sinayn, ma qaadan karaan?
Horta wallaahi, horta anigu Xamdiyey, anu maanta kuma odhan karo maanta Qorilugud haddii nabad qura ka dhalato ama Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdiisa maanta nabad ka dhalato, qoladii kalena dagaal baa socda, runtii way samaynaya dagaalku. Inta guriga reer Sheekh Isxaaq dagaal ka socdo, Qorlugudoo qura hamoodin hasamaad garan. Guri kastoo maanta, maxaan ku dhahdaa, Habar Jecladaa maanta bariya dagaalamaysa. Xalku maanta waxaa weeye dhammaan Isaaq haddii maanta qolada Dhulbaantay leedahay maanta anagu, maxaan ku dhahdaa, xabad joojin iyo nabad baanu diyaaruna, ahlan wasaala, laakiin shuruud weyna nabaddu yeelato. Kow, ciidamada soo fadhiya in la kala qaado, ciidan beeleedyadan waa in meel lagu talagelay la geeyaa, waa in reer guuraagi meeshiisi degaa, waa inaan, maxaan ku dhahdaa, gaadahan iyo waxyaabaha noocaas wareegaya meesha laga saara. Nidaamyadaa marka la helo, iminka tusaalahaan dagaalkii Kalshaale, dagaalkii Qorilugud ka dhacay, waxaa lagu heshiiyey ciidan beeleedyadu waa inay kala tagaan ama ciidamadu waa inay kala tagaan meesha la dhaho Goblo Magan iyo Balliga Hagoogane la dhaho. Dee iminka Hagooganihii ma joogaan Dhulbaanta, waxay joogaan meesha la dhaho Shangeed. Shangeedna way ka sokaysaa. Dee inta laba ciidan is hor fadhiyaan, nabad waa habeenkii xalay ayaa tegey. Laakiin aan mid baan kuu sheegaya horta, mid waan bayaaminaya: qol walba waynaad dabeecaddeeda sheegtaa. Dhulbahanta mid baan lagula heshiin karayn, si kastaba aan lagula heshiin karayn. Iminka colaadana de way xumaatay, meel halisi bay gaadhay, adduunkay gaadhay. Macnaha jiilka soo dhalan doona, ka soo dhalan doona, ka soo dhalan doona, waa taariikh soo maa? Cidna ma ilaawi karaad, ma ilaawi kartid. Ka soo dhalan doona ma ilaawi, waa recording, wixii way keydsan yihiin. Xalku waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, taariikhdaas maadaama sidaa ahayd, dee mid baan lagula heshiin karayn, taan lagula heshiin karayn ugu weyn waxaa weeye maanta Dhulbahantee waa dhuldaaqsimeedkii. Waa kow, dhulkii la daaqayey ma ogola in lala daaqo. Waa kow, dadka xoolaha la jooga way laynayaan, xabad bay kusoo eryanayaan, xoolii bay dhacayaan, kaxaynayaan. Dee maadaamay sidaa yihiin, maadaama imika shuruudahan imika la wada, haddii nabada inta hadda lagu darayo, maxaan ku dhahdaa, hirgelayso, dee aniga wixii wanaagsan ma jirto, ma garat? Dhallinyaradayna maanta mustaqbalka, maxaan ku dhahdaa, colaadahan iyo xaaladahan jira maanta aanu ka dhex baxno, oo maanta, maxaan ku dhahdaa, qarnigii 21aad baan maraynaa, anaguna aan waxaan iskaga dhex baxno oo qabiil isdilaya, Soomaali isdilaysa, maxaan ku dhahdaa, garduub ku jiri mayne. Dee markaa waa inaan hore u socnaa baan rajaynaya.
Ugu dambayn, marka Dhulbahantiyo Daarood muddo dheer ba imika isla hor fadhiyaan qori oo colaad ka dhex taagan tahay, gaar ahaan Somaliland waxay ahayd meesha keliya tan nabadda ku suntan.
Waa run. Waa run.
Muddooyinka u dambeeya 2023-kii ilaa iminka ilaa 24-kii colaad bay ka jirtay.
Waa run. Waa run. Waa run.
Bal Daarood iyo Saaqdan kule fariinu kala dir, maxaad kula talin lahayd?
Horta mid baa jirta, colaadaasi waa runtaa muddo imika soo socotay. Colaadaasina de waa xukuumaddii hore, dee Muusihii tiimkiisii teg, maxaa leeyahay, anyax teg ee la reeb kaale. Haddaba imikay timi. Haddaba anu labada qabiil fariimahan u kala diraya waxaa weeye: war nima yahow, isku rogmanoo dee isku baaba'anayo, maxaan ku idhahdaa, maanta dee niyow dagaal sidan kuma sii jiri karnee. Nima yahow, ama dee dowlad baynu noqon, waa kow, rasmi oo la aqoonsiyo caadiya, waa kow. Dee ama nidaamkii waxa waa kulli shayin yarjicu min asli, soma min asli, shay kastaaba asalkiisa buu noqday, asalkiina inu noqono aan maanta, maxaan ku idhahdaa, qabiilo sidii reeraha caadiga u noqono. Laakiin mid baa jirta horta, anu midaan kuu sheegayaayo, colaadaasi waxaan kuuli imika way ka weynaatay colaadaha Soomaalida. Horta mid su'aal baan kaaga jawaabaya: haddaad istidhaahdo waxaan raadinayaa colaadda Soomaalida inaan sal ka gaadho, ogaado waxa sababay dagaaladan, ma raadin kartid.
Soo dhamaanaya ma?
Maaha, mama raadin kartid, maba heli kartid su-aasha jawaabteeda, because fikirka lagu dagaalamayo Soomaali mabaleba. Mid baan kaaga jawaabaya horta: haddaad istiraahdo waxaan raadinayaa colaadda Soomaali ka dhex dhaxaysa meel kastoo ay Soomaali degto, iska daa Dhulbahantaha saaqane, Soomaali oo dhan, aad tirahdid salka waxaan colaadan ay ku haysay ama waxay ku haysan jireen, sababtoo adduunka waxa la isku laayaa waa khayraad sida ceel, shidaal, beero, maxaan ku idhahdaa, dekedo, de waxa, maxaan ku idhahdaa, ikam ka soo galo ama dakhli ka soo go. Anagu Dhulbaahanta iskuma hayno, maxaan ku idhahdaa, beerna iskuma hayno, ceel shidaal iskuma hayno, waa ay qalala soo maaha, Shingeed balliyo soo maaha. Haddaba su-aashaad isweydiinaysaa waxaa weeye, balligan cidina iskuma disheen, ayadan qalana cidina iskuma disheene, fikirkan yaa ka dambeeya? Fikirkan horta waxaa iskale, maxaan ku idhahdaa, nimanka reer galbeed baa iskale. Fikirkan waa fikir dheer horta. Colaadda Soomaalida haddaad istahay su-aasha jawaabteeda raadi, colaadda waxa Soomaali sababay ama sababta raadi, maba raadin kartid. Marka colaadaha adduunka ka dhacay waad raadin karta, ceel shidaal baa jira, aweyn baa jira, dhaqaalaa jira, system baa jira, laakiin colaadda Soomaalida maba raadin kartidba. Sababtaan u raadin karin waxaa weeye, weli alaankaa ma maqashay su-aasha jawaabteeda, ama waa inaad soo dhadhaweysaa ama waa inaad sideeda abaartaa. Mana dhadhaweyn kartid, mana abaari kartid. Reer galbeedku haddaba fikradda waxay u leeyihiin, waxaa la yidhi Afrikaanka dhammaantii waxay ku sameeyeen cilmi baadhis ama daraasad. Cilmi baadhista ama daraasadda ay ku sameeyeen imika record garaysanta. Imika Talyaaniga haddaad imika buwaagta akhriso, dadkeeda waxba ma akhrisan, website-yada haddaad gasho imika iswacdo akhrisato, waxaa la yidhi Afrikaanka waynu qaban karnaa. Afrikaan sidee baynu qaban karnaa? Waxay Soomaali baynaan qaban karin. Tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, iminka Maraykanka waa halkii koowaad ee lagu jebiyey, maxaan ku dhahdaa, magaalada Muqdisho Soomaaliya waa tii lagu jebiyey, oo dee inta dowladeedu soo jebiyey Maraykanku aad yaaban tahay. Marka waxaa la yidhi Soomaali ayaan la qaban karayn. Soomaalidu wuxuu yidhi haddaba waa inaan ka dhex abuuraa colaad ama dee ururo Ama argagixisaa waxay doonaan ha sheegtaan ama qabiilo. Waayo, waxa la ogaaday Soomaalidu maxay leeyahay asaliya, maxay xirfadooda? Soomaalidu waa reer baadiye ama waxaan ku waa reer guuraa. Maadaama aan xirfad magaalo lahayn ama aan, maxaan ku dhahay, xadaariyad lahayn, waa inaan aqoon darradooda, maxaan ku dhahdaa, magaalo ama xadaariyad waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Kadibna waa inaan iyaga iska hor keennaa si aanay dhaqaalahooda u kobcin. Waayo, nimankan eeg, Soomaalidu waa dadka ugu maskax furan, tamar iyo dhaqaale abuur leh, maskax furan leh, energy leh. Maadaama intaa yihiin, waxaa la yidhahdaa Soomaali si loo wiiqo waa in iyaga gudahooda, maxaan ku dhahdaa, la iska hor keenaa. Weli, maxaan ku dhahdaa, fikraddii baa socota. Cuqaashaasina, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalahay soo dhex martaa, nin siyaasiyana, maxaan ku dhahdaa, way soo dhex martaa. Adduunka dee, maxaan ku dhahdaa, sida dhaqaalaha lagu samaystaa way fududahay, Xamdi.